Tusaalooyin mabaadi'da risaalada. Waxaana u horeynhaya rumaynta Allah subxaana wa tacaala. Waaya war iimaanka ambiyadu fareen waa addoon noqoe, amarkiyo awoodaha uda uma keligiye, ishraag haddii uu ka galo ada iishayo lumaye, ansaxna ma aha abidka waxaad ayad fulisaaye. Ansaxna ma aha abidka waxaad ayad fulisaaye, aadaney talyarida waa lagu abuuraye, awoodaan Ilaah siini hayn lagama egayne, awoodaan Ilaah siini hayn lagama egayne, irsaq loo abuuraya buu ku intifaacaye, haddii uu addoon yahay wuxuu amar u diidaaye. Haddii uu addoon yahay muxuu amar u diidaye? War iimaan af maahiyo inaad eray tidhahdaye, uurku ku yaallo xubna laga arkayaye, afkaaguna ogaalkii qalbiga buu ayidayaye, saddexda markaad eebida buu ku ansaxayaaye. Ibliiskuba ma diidayn inuu eray yidhaahdaye, Ibliiskuba ma diidayn inuu eray yidhaahdaye, aakhiriyo Ilaah waaxidaba waa ogaan jiraye, waxse eel qabsaday waa markuu diiday amarkiiyo isla weynidii baahoodiyo asalku fankiye. Isla weynidii baa hodiyo asal kufankiye, laa ilaaha ila Allahu waa asalka tawxiide, haddii ay ikhlaas wadato bay ku anfacaysaye, shirki lagu inkirayiyo intii eheladiisiya, haddii kale odhah weeye aan urka ka jirine. Haddii kale odhah weeye aan urka ka jirine, ashahaado aan wadan ikhlaas maaha iimaane, mar hadduu ishraag jiro waxaa lumay odhadiye, wixii aad acmaal suubisuu eberka yeelaya iska jira dabinku ibliisaasay waysagaaye. Iska jira dabinku ibliisaasay waysagaye, Rabbi amaradiisiyo ado aayadaha diidi, war iimaankaad sheegataa waa afiya beene, waa ammaanidii reer Yahuud ku ibtiloobeene, waxbayaan irjaa lagugu sirin yimid iftiinkiye. Waxbayaan irjaa lagugu sirin yimid iftiinkiye, haddii aan ishraag ku fasiro aafa waysagaye, amar diidda weeyiyo adoo dhagaada kadaye, adigoona deecayn Ilaah amaradiisiiye, kuwa arrimiyo aaraa dad iyo odaya xeerkoode. Kuwa arrimi aaraa dad iyo odaya xeerkoode, ama waa awood laga dalbado midaan itaal hayne, awoowiyo ashyaakh iyo ado awliyada tuuga, awood muuqatiyo laguma arag waxay abuureene, idanna looma hayste maxaa nimanka loo aade. Idanna looma hayste maxaa nimanka loo aaday? Ilaahiisa doon uma u noqon kii intaa falaye, war iimaanka guryo makhluuq buu ilaahsadaye. Iimaanka guryo makhluuq buu ilaahsadaye, Islaam loogu yeeriyo Qur'aan amarkii mooyaane, waxba yaan addoonka la sirin waa xoraaye.
Waxba yaan addoonka la sirin ilay waa horaye. Islaamnimo waxaa loo yaqaan laba umuroode. Mar iimaanka weeyo waxbaan haatan kaa yidhiye. Adin iyo af iyo waado uur hoggaansamaye. Amarada Ilaaheen farood wada adeecdaaye. Amarada Ilaaheen farood wada adeecdaye. Marna waa astaamaha intaad gaalada ka eegi. Waa erayga tawxiidka oo aan ishraag wadane. Inqiyaad la muujini hayo namar la diidayne. Miduu uurku gaal yahay marka amaan heliye. Ka amaan heliya miduu uurku gaal yahay marbuu ka amaan heliye.
Yahay waxaa inoogu xigay rumaynta aakhiro.
War aakhiro niman aaminayn waa arda lumaye. Aakhiro niman aaminayn waa arda lumaye. Ayaan lays abaalmarinayo uun ku wada joogo. Akhbaartii Ilaah weeye iyo erayadiisiiye. Adin iyo af iyo uurba waa la aqbalayaaye. Adin iyo af iyo uurba waa la aqbalayaaye. Nin adduun israacshayi inuu eediba dhigane. Waa daar ibtila loo dhisiyo eegidiya daale. War waa daar ibtila loo dhisiyo eegidiya daale. Ictiqaad saliim iyo acmaal urursa mooyaane eber weeye. Baadila waxaad ku ijtihaadaaye. Eber weeye baadila waxaad ku ijtihaadaye. Ruuxaan cilmiga eegihayn waa ambanayaaye. Ayaamahan kan loo tirin hayuu abadan moodaye. Ajashu ilaa waa inuu iilku dhow yahaye. Goor aan baryada la asmacayn buu Alla odhaane. War goor aan baryada la asmacayn buu Alla odhane. Lababayaan wacdiisu tahay aadanoo idin leh. Ashqi iyo wax loo kala duwaa ehelu khayrkiye. Jannadii udgoonaydinbaabid ku noolaane inta kale cadaab ololiba gu ilawaaye.
Waayahay, waxaa inoogu xigaya rumaynta malaa'igta.
Malaa'igii Ilaaheenna bay amarkii raacaane. Malaa'igii Ilaaheenna bay amarkii raacaane. Wixii lagu ogaa oo dhan bay wada ebyayaane. Aadane sidii laguma arag midaan adeecayne. Caasi kama imaanaya oo waa askar Ilaahe. Caasi kama imaanaya oo waa askar Ilaahe. Iftiin baaba laga uumayo iilan ma hayane. Adkaar bay ilayliyo dharaar ku ijtihaadaane. Waraadane acmaashiisaba laga adeejaye. Wixii lagu iqdaamtoo dhan bay ururinayaane. Wixii lagu iqdaamtoo dhan bay ururinayaane. Ambiyada fariimaha Allah loogu aaminaye. Inna kuma daran erayadii loo akhriyey goore. Jibriil waad ogaateen inuu ruux amiin yahaye. Haddii loo idmana gaala waa asal jarayaaye. Jibriil waad ogaateen inuu ruux amiin yahaye. Haddii loo idmana gaala waa asal jarayaaye.
Waayahay, waxaa inoogu xigaya rumaynta rususha.
Waa ruuxaan risaalada rumayn raacyay gaaladaye, ruuxaan risaalada rumayn raacyay gaaladaye. Rusul baa la diri jiray ilaa raalli ka ahaaye, mid waliba runtii buu u siday reer wuxuu yahaye. Rabbi keliya caabuda, shirkiga reeba buu yidhi. Rabbi keliya caabuda, shirkiga reeba buu yidhi. Mid waliba rafaad buu maro reera la collowye. Ru'asada habowday dadkii tala ku raaceene, ra'yi xumi la eed iyo ku dhace raranka naareede. Runtay diidayeen bay jannadii ruguga waayeen. Runtay diidayeen bay jannadii ruguga waayeene. Rasuulkeennaba lagu khatimay rusul dhammaantood. Waa risaala caalamiya, horeero malahayne. Raad gu'ina mayso inay raagiba dhigane. Rag rumaysan baa abid jiroon cidi ka raynayne. Cidi ka raynayne, rag rumaysan baa abid jiroon cidi ka raynayne.
Waayahay, waxaa inoogu xogay rumaynta kutubta.
Kii aan kitaabada rumayn kaafir buu noqone. Warkii aan kitaabada rumayn kaafir buu noqone. Qur-aanka kariimkaana waa ugu koreeyaye. Kufrigii kitaabada galuu ka warramayaye. Kala saare weeyo wixii kadiba noo sheegye. Kala saara weeyo wixii kadiba noo sheegye. Kelmad iyo macnaba aadanaha waa ka yaabiyaye. Karti iyo karaan uma laho keeni kari waaye. Fasiixada kuwii lagu ogaa buu kasbaday waaye. Kulligoodna waa qirahayeen inuu koreeyaaye. Faseexada kuwii lagu ogaa buu kasbaday waaye. Kulligoodna waa qirahayeen inuu koreeyaaye.